Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan idinku soo koobi doonaa war degdeg oo ku saabsan dabcan ciyaartii soo gabagabowday. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa la garaacay oo kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa garaacday, islamarkaana rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa laga reebay koobka boqorka ama koobka del Rey, koobka la yidhaahdo, sababtoo ah iyadu waxay ku hareysaa natiijo 4-3, islamarkaana bartamaha garoonka Santiago Bernabeu. Zinedine Zidane ciyaarta inkastoo macalinku isku dayay maaragtay xidigo dhowr in fursad uu siiyo, laakiin haddana xidigihii waaweynaa intooda badan way ciyaarayeen. Areola oo goosha ahaa, Nacho ayaa booskii dambeedka ciyaarayay, halka Eder Militao iyo weliba xidiga Marcelo iyo weliba iyo markaasi Ramos iyagoo lagu soo bilaabay, Federico Valverde iyo weliba xidiga la yihahdo Rodriguez iyo weliba Toni Kroos ayaa ay ahaayeen xidigaha markaasi qadka dhexe ciyaarayay. Ibrahim Diaz oo lagu soo bilaabay, Karim Benzema, Vinicius Junior ay ahaayeen. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad oo iyadu ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo aad u weyn marka la fiiriyo ciyaartay, runtii ciyaar marka laga hadlayo siday u dadaashay waxay ahayd mid ay u qalantay, sababtoo ah dadaalka ay samaysay koox afar gool ku dhalinaysa garoonka Santiago Bernabeu waxay samaysay geesinimo. Marka ugu horeysa daqiiqadii 22aad ay goolka ugu horeeyay Odegaard ninka la yihahdo isagu dhaliyay xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale ninka labaad Isak ayaa laba gool ka dhaliyay, 3-0 ay ciyaarta ka dhigan. Qaybtii markaasi dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid gool ayay dhaliso, Marcelo isagu u dhaliyay. Sidoo kale Mourinho ayaa goolka isaguna markaasi u afariyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka laba gool uu ka kala yimid xidiga Rodrigo iyo Vinicius Junior, xidiga Rodrigo iyo weliba Nacho Fernandez iyagu ay dhaliyeen. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid isku dayo badan ayay samaysay, isla markaana ay ku dooneysay inay kusoo laabato. Daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u xamaasadad badnayd, isla markaana buuq fara badan uu ka dhashay, isku dayo badan ay jireen. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Real si rasmiya ayay uga hareysaa Copa del Rey, islamarkaana dabcan nidaamka cusub ma jiri doono oo laba lug oo hal lug ayaa laga dhigay. Sidaas daraadeed Real Madrid mar kale ayaa iyadu la dilay rajadeeda, markaana 4 gool iyo 3 ayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxda kubadda Real Sociedad ay ku adkaatay. Insha Allah ciyaartan falanqeynteedu iyo midda ku xigtaba gadaal ayaan kasoo gelin doonaa, sababtoo caawa habeenkii maaragtay la isku leen lahaa, la ordi lahaa. Marka aad u mahadsan daawadaal, sii share garay. Insha Allah ciyaarta natiijadeedu si aan idinkula wadaago keliya ayaa muuqaalkan yar ee aadka u kooban aan idinkugu soo geliya, laakiin ciyaarta falanqeynteedu iyo weliba midda Barcelona gadaal ayaad ka daawan doontaan. Salaam.